Warbaahinta Sweden ayaa xaqiijisay in lagu dilay toogasho ka dhacday guriga uu deganaa Salwan Momika oo ahaa qaxooti ka soo jeeda Ciraaq oo marar kala duwan gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Toogashada ayaa ka dhacday xaafadda Södertälje ee koonfurta caasimadda Sweden ee Stockholm, xilli Momika oo nacayb badan ku abuuray bulshada Muslimiinta uu ku jiray muuqaal toos ah oo TikTok ah, markaas oo rag hubaysan ay guriga u galeen iyagoo ku furay rasaas, markii dambe uu u dhintay, sida ay xaqiijiyeen booliska. Xamaas ayaa sii daysay askar ka tirsan ciidanka Israa'iil, haweeneyda Agam oo la hayay 15kii bilood ee dagaalka Gaza. Wareejintan waxay ka dhacday xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza, goob si joogta ah Israa'iil diiradda u saartay, nooc kasta oo duqayn ahna ay ka geysatay, balse bandhig kale oo cajiib ah ayaa lagu wareejiyey haweeneydan. Donald Trump ayaa shuruud ku xidhay bixitaanka ciidanka Maraykanka ee Suuriya. Si ay taa u dhacdana, wuxuu doonayaa inuu Turkida dib ugu soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyo ganacsi ee uu la lahaa Israa'iil, sida uu sheegay wargeys ka soo baxa Israa'iil. Turkiga waxa uu doonayaa inuu noqdo awoodda keliya ee ku sugan xilligan Suuriya. Ka bixitaanka ciidanka Maraykanka waxay suuragal uga dhigaysaa Turkiga inuu burburiyo kooxaha Kurtida ee Maraykanka ku ilaaliyo, kuwaa oo gacanta ku haya 80% ceelasha shidaalka ee Suuriya. Balse kooxda Kurdida haddii garabkooda uu ka baxo Maraykanka, waxay noqonayaan kuwa isdhiibi doona. Magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykankana waxaa ka socda baadigoob lagu baadigoobaya dadkii la socday diyaaraddii rakaabka ahayd ee shirkadda American Airline iyo diyaaraddii militariga, gaar ahaan kuwa nooca qumaatiga u kaca oo isku dhacay. Rakaabka la socday diyaaradda rayidka ah ee American Airline ayaa lagu sheegay tir ahaan inay gaarayeen 60 qof iyo afar ka mid a shaqaalaha diyaaradda, halka diyaaradda qumaatiga u kacda ee nooca loo yaqaano helikabtarka oo ku dhacday diyaaradda American Airline xilli ay diyaaradda American Airline rabtay inay ku degto gidada diyaaradaha ee caasimadda dalka Maraykanka, Washington DC. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa booqasho rasmiya ku tegay dalka Masar, taasoo ka dhigtay madaxweynihii u horreeyey ee Kenya oo booqanaya dalka Masar, waxayna si wadajira u saxiixeen isiga iyo madaxweynaha Masar Abdulfataax Casiisi baaq wadajir ah oo ku aadan iskaashi istaraatiijiyadeed iyo mid dhammaystiran. Labada dal ayaa sidoo kale xiriirkooda kor u qaadi doona iyagoo iska kaashanaya dhinacyada militariga, halka ay Kenya heli doonto tababar militari, diblomaasiyadeed iyo horumar waxbarasho. Heshiiskan wuxuu ku soo aadayaa maalmo kadib markii sidan oo kale Aziizi uu la saxiixday madaxweynaha Soomaaliya heshiis kor loogu qaadayo xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Masar ayaa sidoo kale qayb ka noqonaysa ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ay Kenya ku jirto oo Soomaaliya la keeni doono.